Waxa weeye arrin dareen qof kastoo reer Somaliland uu qabo waddanka guud ahaanba inuu wax ka khariban yihiin, institutionskeen oo dhan ay iska baaba'een, qof wuxuu doona uu samayn jiray. Marka waxaynu ka bilaabnaa insha Allahu tacaala inaanu dadka usoo bandhigno realityga runta ka taagan, magaranaysa ay xogta midaysan oo labada xus soo saaraan, magaranaysa say u shaqeeyaan dowladaha hoose ee kheyr mas-uulnimada ah, sida dalka ay u boobeen, sida aanay magaranaysa xilkii loo doortay aanay uga soo bixin, siday weliba marka waqti kaba dhamaaday, shantii sano waa ka dhamaadeen, hadda bilaa sharci yihiin si ugu joogaan. Markaa waxaan jecelahay inaynu arrintaas si dhaqsaa loo soo dhameeyo. Waanan baaragnay anagu shaqada inamada ku dhaqaaqeen, labada inamo iyo habluhuba, labada guddi, waanan u ducaynay. Waxaana jeclay insha Allahu tacaala inaan shacbiga reer Somaliland usoo tusi doono oo aanu ay soo bandhigi doonaan documentary filmkaas soo baxa xaqiiqada ka taagan dowladaheena hoose, maatano qura caasimadda ee guud ahaanba dalka kheyr mas-uulnimada ka muuqata. Magaala dadkii lasoo doortay shantii sano dhibaataday dalka u gaarsiiyeen, magaalooyinka gaarsiiyeen, halkii la doonayay inay faa'iido keenaan, khasaaraha iyo boobkay sameeyeen dhul iyo dhirba haddii la yidhaha ayaan doonaya soo tusna insha Allahu tacaala. Marka waan idin hambalyanayna, waan idin hambalyanayna shaqa.